Way ku leeyihiin, sababto ay tahay hadda tusaale yar baan sheegayaa. Beriga gobolka Mudug dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas inta uusan dhicin maalmo ka hor waxaa la soo tabiyey nin baa inta meediyaha qaatoo samaystay oo magaca dowladda Puntland ula baxay buu wuxuu soo qoray meeshaan qolo heblaa timid, kooxda mataqaanaa halkaa ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya baa magaaladaa timid. Macnaha qabiil meeshaas degan baa waxaa lagu shaabadaynayey inay nimankaa noqdeen baa lagu shaabadaynayey. Ninkii kalena wuxuu soo mid kaloo isna dhanka kale kasoo jeedaa wuxuu soo qoray ciidamada daraawiishta Puntland oo laga keenay buuraha Galgala baa waxaa la keenay halkaas si ay beelhibla u dhammeeyaan oo u laayaan. Waxay nagu qaadatay inaan warkaas mataqaanaa raadino oo la xaqiijiyo waqti tiradii ka batay, oo 24 saac baa warkaas xaqiiqadiis baadigoob lagu sameyney. Markii dambena inuu been yahay la ogaado. Waxa marka markii dambena dee dagaal meesha waaba ka dhacayba oo waaba la ogaa. Xalay baa u dambeysay nin dhallinyaraa baa waxaa lagu dilay meelahan dagaaladu ka jireen. Isla daqiiqadiiba warkiiba intaan si kale la isugu soo teginba Facebooka lagu soo qoron ka aragnay. Marka qeyb buu ka yahaa la odhan karaa